Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Abaarsade. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Halkani waa SWTV Soomaali Wadani TV alaagu bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa falanqaynta barnaamijkeenu muxuu yahay? Shaashadaad ka arki kartaan. Caawa waxaan u hambalyeynanaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan ognahay inuu tallaabo wanaagsan hore u qaaday. Guddoomiyaha maadaama uu aqoonsaday xildhibaanadii Ceelwaq, waxaanu leenahay sharciga eeda ilaalisay, tijaabadii koowaad waa ku guulaystay dardaarankeennii ahaa. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan barnaamijkan muddo laga joogo 5 maalmood ka hor aan barnaamijkan ciidda maalinta ka dambeysay, ciiddii maalinta ka dambeysay ahayd haa, ayaan barnaamijkan ka diyaariyey. Barnaamijkan waa aniga halkaas fadhiya, soo ma aragtiin muuqaalkaas? Muuqaal hore u baxa waaye. Ciidda kadib dardaarankeygii dhiga laba duleelo ayuu yeeshay, waa lagu guulaystay. Waxyaabaha aan aad ugu farxsana waxaa ka mid ah siyaas arrimo badan waxaan soo arkaa lafteeda, arrimo badan oo aan soo jeedin in la qaato, ama ha noqoto xukuumad, ama ra'iisul wasaare ha noqoto, ama ha noqoto guddoomiyaha baarlamaanka. Caawa waxaan ku faraxsanahay inuu guddoomiyaha baarlamaanka hadalkeyga dhaga laab u duleelo uu noqday oo lagu guulaystay. Muxuu haddaba lagu guulaystay? Adinkaa maqli doontiin. Guddoomiyaha baarlamaanka maraan la hadlayay sidaa ula dardaarmay ayuu qaatay. Waxa uu soo qaatay warqadda uu qoray, waxa uu soo qaatay warqadda uu qoray waxaa ku qoraa aniga waxyaabihii aan aniga qeexitaanka aan sameeyey laftiisa ayuu soo qaatay guddoomiyaha baarlamaanka. Caawa markhaati baad aad igaga noqon doontiin insha Allah. Waxaan arki doonaa muuqaalkii aan aniga bixiyey oo ahaa, waxaa muuqaalkaas uu baxay habeenkii, wuxuu baxay muuqaalkaas, wuxuu baxay maalinkii ay ahayd raallahaada ee anoon soo diyaarsanaan isla markii barnaamijka bilaabnay. Arbacadii, waxaan arbacadii ahayd, ha arbacadii ahayd Wednesdaydu waaye, 3 saac iyo bar habeenimo ayuu barnaamijkaasi baxay. Barnaamijkaas 3 saac bar habeenimo baxay. Waxaan kaga hadlayna wax kalama hayn in guddoomiyaha baarlamaanka ayaan u hiilinayn. Runtaa u sheegnay, runtaa u sheegay habeenkaas. Runtii alxamdu shukri, waxyaabaha dalka lagu saxa ay ka mid tahay meediyaha. Markaad dhiibato nin marka lagu yaqaano inaad aaraadaadu tahay aaraa xalaala wanaagsan, in yar baa ku daawato, waxgal waxbaa ka soo baxaya. Markii wax wanaagsan aad soo jeediso ee la qaato, adigoo farxadaada iyo dhiirinaantaada waa sii soconaysa. Bal horta inta aanan u gudbin, waxaan rabaa barnaamijkeena qeybaha kale aan u gudbin oo aanan bal ama waxaan jeclahay bal inaan soo qaato horta marka horeysa ee dhowr qodob oo aan is leeyahay aad buu barnaamijka ay ku taxalluqaan. Horta marka horeysa waxaan rabaa muuqaalkii baxay inaan ka dabageeyo. Muuqaalkaas baxay waxaan tala ku siinaayey, muuqaalkaas baxay waxaan tala ku siinaayey Guddoomiyaha baarlamaanka ee sharci ahaantiisaana fahamsiinaya muuqaalkaas ee hadda isla daawana, isla dhegeysanayna insha Allah. Inuu adiga maqaar kaa dhigamaa caawa iga qor warkayga haddii aad
Hadda gudoomiyaha baarlamaanka la hadlooya, markaas gudoomiyaha baarlamaanka ayaa la hadlooya. Marka dardaarankeygu aad u cuslaa, aad u qaatay. Marka aan sii dhegeysano.
Waxaa lagu falay wadda diyaarsan, Soomaali dhanna ay kaa sugayso, adigu aad ku timid, xildhibaanadu sharcigaan ay ku yimaadeen. Magaalo waxma beddesho, laakiin waxaa wax beddelo waxay tahay guddoonkii sharciga ahaa ee caalamku aqoonsanaa ee guddoomiyaha guddiga doorashada cidduu ogolyahay ee haddana waafaqsan nidaamkii maamul goboleedyada soo maray. Waa ognaho maamul goboleedyada ayaa loo madax banaaneeyey hawshaanu inay lug kaalin weyn ay ku leeyihiin. Guddigii maamul goboleedka ay soo ansixiyeen guddigii sid soo ansixi, dhammaantaa shuruud soo wada maray, soo ansixiyey guddoomiyihii guddiga, guddoomiyihii kaa horreeyey, ra'iisul wasaarihii soo ansixiyey. Waxaasoo dhan galkoodii aad caawaysto ayaa lagu dhiibay. Howl dhammaystiran ayaa guddoomiye lagu dhiibay. Haddii aad dariiqaas aad ka leexato, waxaad dhex gashay meel kayn ah aadan ka soo bixi doonin. Waxaad hal mar aad
Ha keynta uusan ka soo bixi doonin waa keynta haddii uu dariiqa ka leexdo, sababtoo maalmahaas waxaa jirtay inuu Farmaajo la kulmay, in ninkii la arkay shirkii golaha wasiirada, shirkii maxaa la baarlamaanka, inuu jileec uu ka muuqday. Jileec markuu muuqday habeenkii barnaamijka qabta. Marka waa wadaa, marka weli dhegeys.
Adigu baabi'isay rajadii iyo shacabka Soomaaliya ay kaa sugayeen iyo wixii lagu haweynaa. Waxaana hal mar yuusgaraysay ama aad dhimatay nin dhintay inaad la dhimatay jecel ayaa adig ku salfaday.
Waxaan ka wadaa nin dhintay, nin la dhintay inuu ku dilo. Macnaha waxaan dhahay nin daad qaaday xumbo cugsay. Farmaajo waa siyaasadiisu waa dhimatay, marka inuu siyaasadiisu ay kula dhimato dhaqso waa laga fiican yahay. Waa sii wada warka
Waa nin tegey oo waqtigiisu dhammaaday oo aana sumcad Soomaali ka rabin, oo maanta aad arkaysa isbaaradu inay u dhex taalo baarlamaanka dhexdiisa. Inaad fahamkeeda yeelato uu ku salfan laba shilin uu leeyahay oo dalkan inaad adiga ay ku sirin.
Waa macnaha tuhumaan qaba markaas, markaan saas leeyahay tuhumaan qabay.
Inaan lagu cabsigelin inaad soomaalinimada iyo aad u dhaqaaqdo, isla markaasina kitaabka jaamacaada martay, howl adigii kaa horreysay soo dhammaatay, adigu dariiqa aad soo martay qof soo marta waayo. Qof walba oo maanta arkaysaa ee baarlamaankaada ku jiraahay waxa uu soo maray xubnihii guddiga doorashooyinka ee sharciga ahaa.
Marka macnaha waxaan ka hadlaa markaas aan fahamsiina waxay tahay dooda focuska saara waxay tahay xubnaha baarlamaanka ee labada qolaa fadhidi meesha moogta, marka go'aan jilicsan oo qaadanaya. Hay, waa sii wada warka aan dhegeysano.
Waxa uu soo maray maamul goboleedka guddiga u xisaaraa doorashooyinka, kadibna waxa uu soo maray oo la siiyey shahaado dadka ee uu bixiyey guddoomiyaha guddiga sare. Intaasoo procedure oo la soo maray oo adigu aad ka mid tahay ayuu soo maray. Magaalo laguma noqdo, magaalo laguma noqdo, magac ma samaynayso magaalo. Laba deegaan doorasho ayaa yidhi dadkii waaye. Waxaad arkaysaa weliba ka markhaati kacaya caawa waxaa ku jira laba isla dhalatay oo isku aabbo isku hooyaa oo labada oo isku xigtaa ayaa labaduba laba ayaa laba xildhibaan baarlamaan. Muhiimadoodu maaha Maxamed Cabdullaahi inuu asaga ay doortaan, ujeeddadiisu maaha. Waa ogyahay inaan doorasho iyo rabitaan uusan ka helin, laakiin ujeeddadiisu waxay tahay in uu fowdo geliyo, fowdo inuu geliyo dalka. Bal waxaan rabnaa insha Allah, marka waxaan fahmaynaa inaad fahamto ood la socoto muhiimadda Farmaajo leeyahay ood garataa. Bal
Taasay ahayd marka dardaarankii aan ka hadlayay, dardaarankaasuu ahaa dardaarankaan ka hadlayay, dardaarankaan ka hadlayay kaasuu ahaa. Bal markaan aan markaas waxaan soo galay meesha oo aan barnaamijkaas aan ka hadla ka samaynayay, ninkaan u baxshay misqarxi rabaa, waa isqarxi rabaa, macnaha ninkii dhaaranaya waa nin ma ninkaas. Bal ninkaan waa ila daawada, waa ninkaan aan u bixiyey oon u bixiyey car waxaan sameey. Bal ogaada ninkii lahaa oon u baxshay misqarxi rabtaa.
Intaa meeshay ka imaatan ka imaan annagana maxaa qof kale igu qasbaysaa ani barna inaad ha isku dayin adi laftaada inaad ilele.
Aada waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa nin Cabdigaas wada saaxiibkee misqarxi rabtaa ninkaan u bixinaya waay, waa dhaaranaya u lahaa. Marka waataan habeenka ka sii horreeyaan barnaamij aan sameeyaan kaga hadlayay, dadkay keeneen waa dad indha caddaynaya, waa dad maarata dharkay gashay yihiin dhar maarata xamaaliya, dharkii way ka soo bedeleen marka, laakiin dhaqankii ayaa dhaqankii weli maarata mooryaameynta ah ayaa ahaa mogta, dharki waa laga soo bedelay dhaqanka mooryaameynta. Marka dhaqankii weli socday. Marka dhaqankii caawa mooryaameynta waa soo dhamaatay. Caawa Villa Soomaaliya waardiyaha ka noqdaan, villadii walba lagu hayay
Bal aan sii dhegaysano marka.
Guddoonku waxa uu leeyahay xildhibaanada saxda ayaa halkan soo geli kara oo keliya, waxaana go'aan laga gaaray xildhibaanada aan saxda ahayn. Marka xildhibaanada aan saxda ahayn soo lagama yaabo inay ka mid yihiin xildhibaanada ka yimid Garbahaarey adiga ka mid tahay?
Marna lagama yaabo. 17 September waa guddoomiyaha amarkii u dhiibay Intuu ku
Wow! Dadkaas waxaa ku qufilan 17 September. Saaxiibkay, 17 September madaxa loo dhijiyey madaxa dadka heer dhib waa muugta Soomaalida. 17 September inta soo qabseen kalandara ay madaxa ka saareen no 17 September waxaan ahayn kuma hadli qaan. Wuxuu ku leeyahay wax kasta, wuxuu ku leeyahay 17 September, wax kasta 17 September, wax kasta 17 September. War 17 September kaa saarto waa taasaa. 17 September adoo ku dhegan ayaa sheekadu dhammaatay, filimku dhammaaday, ee lagaa takhaluso. Okay, maanta marka guddoomiye baarlamaanka go'aankii ka soo baxay ayaan wada dhegeysanayna insha Allah, oon ku hambalaynana insha Allah.
Warmurtiyeed ka soo baxay guddoonka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ujeedda matalaadda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoonka Golaha Shacabka markuu arkay 16 xildhibaan oo lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo iyo 16 xildhibaan oo sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, markuu arkay in aanay sharci ahayn in gobolka Gedo ay ka soo baxaan 32 xildhibaan, markuu arkay xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo in ay habraaca doorashadooda mariyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaana ay doorashadooda qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed, markuu arkay xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbahaarey aanay haysanin shahaadadii guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, isla markaana aanay doorashadooda qaban guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed, markuu arkay buuqa hareeyey Golaha Shacbiga fadhiyadiisa oo sabab u ahayd 32 xildhibaan ee gobolka Gedo, markuu arkay go'aankii uu ku aqoonsaday guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa xildhibaan Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, xildhibaanadaasi oo la dhaariyey islamarkaana habraacooda loo dhammaystiray si waafaqsan go'aankii guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa xildhibaan Dhabancad, markuu garowsaday iyada oo la raacayo xaqa dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu siiyey muwaadinka Soomaaliga in ay cod iyo matalaad yeeshaan muwaadiniinta gobolka Gedo si lamid ah muwaadiniinta ku nool gobollada kale ee dalka, guddoonka golahu waxa uu isla gartay: 1, in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa sharci ahaan ku metelaya gobolka Gedo baarlamaanka 11aad, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu furay doorashada, habraaca doorashada ay qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed Jubbaland, shahaadada dadban ee heer federaalna uu siiyey guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, uuna taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah madaxa doorashada dadban ee 2021 2022. Sidaa daraaddeedna aanay jirin meel laga duro habraaca xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. 2, guddoonku waxa uu ku talinayaa dadka walaalaha ah ee gobolka Gedo ee xurgufta siyaasadeed soo kala dhex gashay inay khilaafaadkooda wadahadal ku dhammeeyaan, maadaama ay doorashadii dhammaatay. Wabilaahi towfiiq.
Allah ciisak wababa ii bashalla. Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak. Maxaan dhahnaa? Aaway, aaway, aaway? Maxaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa? Ii sheeg. Waa in rasaasta loo ridaa, rasaas u ridaa, waa in rasaasta loo ridaa. Aawa reer, aawa reer Ceelwaaq? Rasaasta rida, waa taasa. Aaway, aaway reer Jubbaland? Reer Jubbaland, aawa? Waa habeenkii, waa habeenkii farxadda, waa habeenkii xaqiini soo daahiray. Waxaan leenahay u sabciya, u sabciya, u sabciya, u sabciya, u sabciya, maasha Allah, u sabciya, u sabciya, Allah ciise, u sabciya, u sabciya, haloo sabciyo, haloo sabciyo, maasha Allah, maasha Allah. Aawa Ceel Waaqay ka shidan tahay? Aawa Ceel Waaqay ka shidan tahay? Gaday ka shidan tahay iyo Jubbaland ka shidan tahay, Axmed Madoobe ka shidan tahay. Waa ba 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 sharciga qaynuunkaa shaqeeyey. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk. Waa markii u horreysay candhala curtaali. Candhala mataqaana? Waxaa jirtaa li ridaasoo aan inta badan markaas haddee shaki laga qabin ayaa curatay. Hadda waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka shaki weynaa laga qabay, laakiin wuu dhalay, wuxuu dhalay, laakiin wixii loo baana mataano dhalay, mataano u sabciya. Ma nasiib xuma bilowgiisa hor, ma nasiib xuma, meel fiican, waddo fiican buu qaaday, go'aan geesinimo loo qaatay, go'aan sharciga waafaqsan loo qaatay. Waxaan leenahay waa maasantay.
Halkaas horta aan gudubno, falaqayntaan u geli doonaa. Laakiin reer 17 September xaggee ku dambeeyay? Awa 17 September? Waa kana 17 September, wejigaa loogu dhejiyey 17 September. Mujida timbara loogu dhuftay 17 September bisa la fahamsiiyey. Wuxuu ku leeyahay sharci anaa 17 September, 17 September sharci anaa 17 September oo ku leeyahay. Marka 17 September meela ku geyso, meela ku geyso 17 September, daaqada gasho, daaqada horu qaado. Villa Soomaaliya 17 September ayadaa kaa dhadhicsaya, ha ku geyso meel. 17 September wax la yidhaha ma jiraan. 17 September filmkeed waa dhamaaday. Meeshan Axmedoobe wuxuu soo xulaaday, wuxuu soo xul Axmedoobe ayaa iskale. Taasaan caawa banaanka taalla. Sharcigu saas u shaqeeyey, dadku inay fahmaan waaye. Shuruucda dalka u taalla dadku inay fahmaan waaye. 17 September wax la yidhahdo ma jiraan. Waxaad yeelaysaa tin beri kugu yiila caawa halkaasu ku dhammaaday. Waa 17 September meeshaas ku dhamaatay, waana way ku soo dhamaatay. Filimka beentaa la iska dhaadhicin waa dhamaatay. Ka qaybgala horeeya anoo qadka furaa insha Allah. Saaxiib, magacaadii halkaa joogto adoo ah mahadsan caawa. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacay aadan Ramiro Kismaayo.
War caawa kusoo dhowo. Armaa tahay 17 September, adu armaa tahay 17 September, 17 September dad bay ugu dhigtay. Hey, iwa sheekada horu gal. Caawa barnaamijka la socotaa.
Naw barnaamijkii la socda 17 September sax sharciyada hayti oo la meelmariyay oo baarlamaanka ansixiyay. Laakiin haddii qabadkooda walkasta hugudube walkastana maanaa waqti leeyin. Barnaamijka 17 September
Ee cunaan leeda horta magacaadii meesha joogto noma sheegin.
Ciidamada gobolka Gedo kadeedii dhibaato badanaa ka sameeyay.
Brother, magacaadii meesha joogto nomaada sheegin, maxaa dhacay? Magacaadii halkaa joogto. Halo.
Ana may rogayan Kismaayo.
Kismaayo roogto. Magacaada muxuu ahaa?
Kismaayo.
Magacaada maxaa sahay? Magacaada war reer Kismaayo qadkaa ku xun how. Magacaad marka magacaada war magacaada niyo markaasuu kale inuu kacda asaan qadka dhanka ka tuurnaa. War Soomaaliya lacagta dadka waa ka dhamayseen, internet daciifan waa siinaysay, maxay tahay? War shirkadaha Soomaaliya saan ma aha, dhaqan maaha saan, waxa laga bedelo. WhatsAppkii qofta u soo geli ay ku hadlaada, lacagtina waa ka dhamayseen. Maarata waxa u dhaafmaysiin sentiyada xataa lacag baar sentiyada xataa waxaa uga cunteen. Adduunyada meesha ay maarata $5 ama $10 uu ka kaco telefonka, laakiin adigu waxaa samaysiin xataa $2, $1, nus dollar, rubuc dollar aad lacag uga qaadin. Markaas haddaan internet aan xawaaro fiicna inaad siinaysin dadka. Waa ka xumahay. Waxaan leenahay caawa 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 habeenka caawa haloo sabciyaan ku dhahay guddoomiyaha baarlamaanka. Ha haloo sabciyo. Hale brother, magacaada halkaa joogto. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa barnaamijka kusoo dhow, magacaada iyo halkaa joogto, falanqaynta barnaamijka isla falanqayn jirna, kusoo dhow.
Haa, magacay meel ray aadan ray aadan may rogayan Kismaayo.
Haa, aadan ka dabxaata aadanow.
Barnaamijkan iyadan la socda.
Aadanow, caawa waa u jeedaa sheekada waa socota. Axmed Madoobe tallaabo fiican oo sharciga waafaqsan uu qaaday, dadka ay soo dhoweeyey oo la sugaayey. Haye, maxay kula tahay? Haye, horow gal marka.
Wallaahi barnaamij horta barnaamij guul ah oo guud ahaan Soomaaliya aan hooyadii, gaar ahaan Jubbaland barnaamij aan hooyadiyo. Haddii manaha doorashadii muddada lamada sano qabada hayti manaha geeka manaha leenka surnaana ini manaha doorasho leen dareeri, ini manaha wadankii sharciyada ini leen halo, ini wadanka la samatay biyo, ini wadanka dhibaataya lagu dulqaado, ini hor leen socdo.
Laga gudbay.
Waayo wadanka ogda manaha muddadii sana hayti oo madaxweyne Farmaajo wadanka haysi inta badan maynan galan galeena Shabaab. Ciidamada iyo Shabaab kami dhibadhiidii wadan ma korayna, wadankii abaaray ku dhiyaan dhibaatada dhiidi isteedi maamul goboleed manaha sharci walkii duuli wal burburi. Marka meen aragay manaha guulaahoyti ini manaha jarna geeka tumility kursi oo Jubbaland.
Aadan afka tiqda ku hadlaysa xoogaa nooma jilcisido, af Soomaali nooguma dirtido sax, afka mayga xoogaa ma yarisido saaxiib. Waan tiq waa wixii dhan waa iga lumabeenbe. Hal halko aan fahma aniga, dadka kalena waa igaba daran yihiin. Ya anoo weliba anoo weliba Baydhabo ka soo shaqeeyey oo reer Baydhabo ah ayaa si feelan u fahmin.
No kan like wada Kan
Ya.
like wadaana isku dhaafan, kan like wadaana bile waraawa.
Ay kiwad kiwad kiwad, laakiin aadi si feelan ma fahmo. Hayo wad iwad sheekada marka halkeeda iwad, waa iska dhegeysanaa, iwad.
Ma kan lay kawadaani kan kal neefsada usuu baa noogay ha.
Marka haye, 17 September marka caawa meesha ay ka dhamaatay, horu soc marka, horu soc.
Wallahi 17 September manaha sharciyada ahayd oo la keli, laakiin manaha sharciyada haddii qabad ku hayto manaha mahayna kitaab Quraan wala keli lahayn, haddii haddana manaha haddana kan la keliyo manaha dolku socdo kora. Markan caqabad min arab 17 September iyo hadda walwiin hadda manaha hadda oo caqabadna ma jarto. Barnaamijka guddiyo la samay, guddiyada go'aan ku deeraan xukuumaddii manaha doorashada gobolka go'aanka manaha taageertii raalli ka hayti, statekan raalli ka hay, sharciyadan lama guddi ahayan fiid iyo seed lamana isla ogolaayaan. Statekina doorashada meelay sharciyada haytay suuna ka qabad oo markaas manaha aray munaasib gobolka Gedana manaha Garbaharey sax ee waaqana meegtata gobolka Geda.
Marka waxaad leedahay yani waxaad leedahay isbaaradii Isbaaradii noo tiilay meesha, isbaaradii dadka Soomaaliya u tiilay meesha waa ka baxdaad leedahay.
Ma taas manaha dhammaad isbaaraas Dhammaatay wadankana doorasho lin gudubiya insha Allahu.
Dhamaatay. Maasha Allah, maasha War aadanow nin muwaadin Soomaali oo saxaa tahay reer Kismaayo Caawa guusha reer Kismaayo.
Marka may rajaani manaha Soomaali ani manaha Soomaali guulaysato. Ani manaha ani manaha madaxweyne oo manaha Isbedel feerni madaxweyne ninkoyo ma reer Kismaayo la may guud ahaan Soomaali dhanba manaha guulaan hoyti waay hadiiba manaha doorasho bilin socdo manaha commission May
Reer Kismaayo caawa saasa maridaay reer Kismaayo caawa reer Kismaayo. Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Marka insha Allah iyada aan faraxsana, iyadna waxaan dhawayaana marka meelna Soomaali isratoy, Soomaali guulaysatoy, Soomaali hor ansotoy, Soomaali galnyaa isqobsatoy, adoogu isku horeytoy wadankan waa barwaaqay insha Allah sanadkan sanadkii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka asalaamu calaykum, markasiin salaama insha Allah.
Calayki wasalaam brother, guulayso, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ka qaybgalaha kale waxaan malaya Sacuudi Carabiya mise Imaaraadka mise waa Turkiga. Alo, asalaamu calaykum. Haloo socyo, haloo socyo, haloo socyo, haloo socyo. Sacabkaas waxaa iskale Jubbaland, taleefonkaas waa qadkuusu gelo. Halo, asalaamu calaykum brother. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Brother, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan caawa.
Magacaygu waa Muliid Maxamuud Jimcaale oo jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Mawliida ugu filan Mawlidow Mawlid oo jooga
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Mawlid, caawa caqabadaa baxdaa leeyahay, dhibaato isbaara tiilay oo baarlamaanka dhexdiisa tiilay oo 2 sano dadka Soomaali u tiilay meesha way ka baxdaa leeyahay. Mawlid, seed u aragtaa adigu? Horugal.
Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa caawa ee guddoomiyaha baarlamaanka jagboontiga weyn uu ka gudbay. Waa barnaamijkii lagu qiyaasay.
Allah Ciise oo soconina marka oo soconina soo ma.
Waa u sacabinaynaa aad oo weyn. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo haddaanaa reer Gaalkacyood, aad baan kuu taageernay reer gobolka Mudug. Waa barnaamijkii lagu qiimeyn lahaa guddoomiye baarlamaan ee jagboontigii koowaad uu ka gudbo waaye.
Ayo caqabadii koowaad waxaa isbaaradii koowaad tallaabtii koowaad waa ku guulaysaa leeda.
Waxaan rajaynayaa inta dhimana sidaas iyo si lamid ah. Tilaabtii koowaad waa ku guuleystay. Waxaan rajaynayaa kuwa soo socda inuu ku guuleysto sidaas iyo si lamid ah. Hambalyo ayaan leenahay.
Allah Ciise Mawlid, Allah Ciise, guul, guulayso, maasha Allah, maasha Allah Mawlid.
Madoobe.
Marka waxaad leedahay culaysna hayay oo intaasoo tano Soomaali meel walba ka yilo 2 sano na soo hayay oo Gedo dhulkoo dhan Soomaaliya Geda laga doortay, Gedo xildhibaanada 16 16-ka 2 sano inuu qaatay. Marka caawa waa naga degtaa leheryadaas.
Caawa heeryo weyn oo degto waaye. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada Ceel Waaq
Allah Ciise, maasha Allah. Anigu lafteeda dardaarankee baa lagu guulaysa. Waa ku mahadsan tahay sidaas Mawlid, aad iyo aad guulaysa Mawlid, aad iyo aad wallahi aad un farxsan. Ani lafteeda waxaan u farxsan wax kale maa riyadii iyo sida usoo sheegay iyo waxaan ka hadlayay inay sidii u rumoobeen macnaha ma fahamta? Haa brother, magacaada halkaa joogto, raallaa wadaay qadkaa kaa go'ay kun. Halo brother, magacaada halkaa joogto. Warniyo ninkaan Turkiya muu kasoo hadla, qadkiisa culus yaa asigana. Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciise, Doctor Ciise.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد واكو سلامي سومالي ودني.
War Ciise. War Allah Ciise, kusoo dhawo horta. Habeen dhawanta qadkaa kaa go'ay, iguma soo celin, anigana waxaa waaye kuguma soo celin. Ha yeeshe waxaa waaye adna ninaan xambaarsantaha, adna ninaan xambaarsana, nin walba nin buu xambaarsan yahay, la yaabsa ma laha, aniga ma diidani. Ha yeeshe waxaan isiri armaad oo si kale kuu fahmaa islahaa.
Waxa weeye
Nin wanaagsanaa wadaa, been ma la sheegaayo, laakiin taariikhdan waxbuu ku leeyahay, laakiin qofta qofta baniaadamkaana beenna waa Ha marka waa Luka duunaa kale.
loo madax baneeyo la dhegeysto bulshadiisa.
Caawa meel kalan ka hadlayna insha Allah. Caawa maxaad u aragtaa go'aanka cusub oo qaatay gudaha baarlamaanka?
Go'aan geesinimo leh, wadaniyadu ku jirto, la dhihi karo maxaa la dhihi jiray wixii laga malaysanayey oo loo doortay oo aqlabiyadda iyo washamsiga iyo soomaalinimadu ay ku jirtay ayuu ka soo dhalaalay. Qofkuna waxa weeye Axmedow walaalkey, Haddii uu qof muxuu ahaa wadaniya uu yahay ama wax garanaya uu yahay, wuxuu ilaaliyaa nidaamka iyo dastuurka iyo muxuu ahay curfiga siyaasadeed ee ka horreeyey intaba wuu ilaaliyaa.
Bravo. Nacam. Nacam nacam.
Waxaa kaleetoo jirta oo u baahan in dadku ay xasuustaan, ma aqoonsan waraaqda maanta soo baxday, galabta soo baxday ka hor ayuu si dadban u sheegay, waayo muxuu ahaa guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa dukumiintigii uu kala wareegay ayay ku jireen xildhibaanada 16-ka ah Ceel Waaq laga soo doortay, sida xildhibaanada kale loo soo doortay si lamid ah. Si cad ayuu u bareeray oo u qeexay oo u sheegay guddoomiyihii ku-meelgaarka ee Dhaban Cad dukumentiga 270 ka xildhibaan oo wax dhimanaay wixii lasoo doortay kabacdi dhimanaay, laakiin uu ku wareejiyey kamid ahayeen 16-ku. Wuuna sheego, si cadow u sheego, wuxuu yidhi waxaa aniga laygu soo doortay iyo shahaadada iyo kaarka iyo aqoonsiga aan xildhibaanka ku ahay ayay ku yihiin.
Bravo. Aqoonsiga aan wato. Nacam, meel looga bixi kara waa xujo, waa xujo aadan meel aad uga bixi karta ayna jirin.
Ayay ku yihiin uu yidhi. Dukumiintigii uu kala wareegay waa ay ku jireen xoogaa in muxuu ahaa marxaladaha jira iyo guddoonka bahalkii guddoonku doorashada uu diyaarinayo caawa miiska saaran in aysan buuq ku furmin iyo hab siyaasadeed oo diblomaasiyadeed uu isticmaalayay Maantayna
Ayuu ugu dabaashaan dib u dhigay. Bravo, bravo Ciise, aad iyo aad Allah Ciise.
dib ugu dhigay. Xilligii ku habboonaayuuna ku aadiyey sida aan aaminsana, waan uga mahad celinaynaa.
Allah Ciise, maxaa dhihi lahayd Rooble iyo intii ka soo shaqaysay, Muuse, guddigii ka soo shaqeeyo dhan ee hawshaas fuliyey, iyo magaciisii maxaa la yidhahdaa, guddoomiyihii maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii maarata maamul goboleedka Jubbaland, tallaab fiican iyo reer Gedo caqabad Soomaali ay ku ahaayeen in meesha ay ka baxday, Farmaajana uu iskaga dhigayey dadka uu maarata xildhibaanadaas jacayl gaar uu jecel yahay aysan ahayn, laakiin uu mar walba ood uu jidgooyo ka dhigto ay u ahayd, soo lama dhihi karo, Ciiso?
Aad iyo aad. Muxuu ahaa Maxamuudow, horta marka hore haddaan ku kala hormaro
Axmed.
Axmedow, Axmedow, haddii aan ku sidaadaan kala u qaldamaa, anigana Cusmaan ahaaye.
Ha, Cusmaan.
Haddii aan
Ciisaan haystay Cusmaan, walaalaho.
Haa, haddii aan ku kala hormaro guddiga uu hogaaminayay Yuusuf Geelle, waxaan dhihi karnaa qaranka Soomaaliyeed oo godeer ku dhacay oo gacan soo taagahay u shan togeen oo gacanta inta qabteen ay banaanka soo saareen. Ilaahayna miisaankaas jaraadka xasanka u saaro. Soomaaliduna waa in kaga amaal celin doonta, waana mahadsantihiin inaan leenahay marka hore.
Allah Ciise, maasha Allah.
Waxaan naga wada dhexeeyaad noo badbaadiseen.
Sax.
Muxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland caqabad xoog badan oo Soomaaliya ku dhacday ayaa qaybta ugu xooga badan asaga ka saamaysay oo maamulkiisa si toosa
Loo haysta.
dhex gashay oo weliba faamil ahaan loogu dhex galay. Waxaan dheerayn dhammaanteen waa qabnay dhibaatada, laakiin waxaan dheerayn faamil ahaanta lagu cadaadiyey oo muxuu ahaa culayska lagu saaray oo madaxtooyada Soomaaliya ay u kala qaybisay heer faamil Jubbaland. Kow, habka uu u qaatay solutionka ee uu ku soo dhammaystiray xildhibaanadii oo uu xil saaray in uu ka soo saaro Jubbaland, dhisaanka uu qaatay ee degmo laba degmo isku mida oo miday ka suurtageli karto uu ku sameeyana, jidkii ugu habboonaayo maamulkiisu uu ku hagaagsanaay ayuu qaatay, waana uu ku mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Waxaan dhihi lahaa dadka reer Gedo, waxaan u sheegi lahaa dhibaatuu maamulka Farmaajo Soomaaliya u geystay 5-tii sano, runtiina dhibaatada ugu culus ama ugu ceebta badan wuxuu ku reebay waa maamulka, muxuu waa dadka reer Gedo ee degan Gedo. Waxaad samaysaan soo adinkuna inta shacbi ahaan u istaagteen oo qarannimo u istaagteen oo qabyaalad ka tagteen, Soomaalida ma adnaan dhinac istaagin. Waxaa ila siman caawa in ceebtii iyo nidaamkii 5-ta sano Soomaaliya dhibaatada ku hayay adinkana sidaas idiin galay oo idinku ceebeeyey fagaaraha Soomaaliya horteeda. Hadda banaato si kasta ha ahaato, Soomaaliya meel kastoo joogto dadka wakiila meelay joogaan ayaad ku eraydeen oo laydinku ceebeeyey oo magaciinni ku dhaamay. Adinkuna Soomaali Soomaalinimo uma adnaan garab istaagin, qabyaalad ayaad ku garab istaagteen xumaantii. Apologize ka bixiya si laydiin cafiyo oo Soomaalida kale cafiso oo dib dambe dad idinka inka socoto. Haddii ay ku dhammaato sidaana, ogaada calaamad su'aala idin saarane.
Cusmaanow, ha Cusmaan, mid kale kuugu daro reer Gedo. Cusmaan, waxaa jirta waxyaabahan lagala xisaabtamin dalkan hanaankii dowladnimo ee qurux badnaa ee dalkan ka jiray. Xukun jacayl oo Maxamed Siyaad Barre iyo beeshaas darteed ayaa qarankan u dumay, heegarka dowladnimo u dumay. 30 sano waxaa baaba'a dalkaas u sabab ahaa hanaankii dowladdii dhexe oo ayagu ay baabi'iyeen, taasoo sabab u noqotay in dalkii uu noqdo dhibaato isku dhexyaac. Hanaankii dowladnimo markii la baabi'iyey isku dhexyaacay, isku dhexyaacaasuna ilaa hadda laga bixi laaya. Marka meeshii beelaha Soomaaliyeed lagala xisaabtami lahaa abaalmarin ayaa waxaa lagu siiyeyba dhibaatada ay Soomaaliya u geysteen abaalmarin lagu siiyey. Marka ma la dhihi karaa midda haddana Farmaajo geystay dhaawac kaloo isna kii kalo la mid ahay wixii la aas-aasay 30kii sano inuu burburiye rabtay oo ku sigtay, laakiin Ilaahay ka bixiyey ayaa iyadana soo maray? In la xisaabtamo way fiican tahay. Cusmaan, ma la dhihi karaa, Doctor Cusmaan, tan oo aan looga harin Soomaali uga harin?
Haahoo, eedda ay galeen ama muxuu ahaay waxa ay ku taagan tahay arrintaas aad ka hadleehu, dadka faamilkaas ah ama reer Gedo waa ay ogsoon yihiin. Waxaana Soomaalidu ku mahmahdaa ninkii markhaati beena kuu furay asaga aad adigu waad og tahay, isaguna waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay.
Nacam.
Waxaan dhihi lahay dowladnimada Soomaaliya gefka uu qabiilkaasi ka geysto oo faamilkaasi ka geystay, mid hore iyo midda hadda la kabkabayay intaba, tii hore naftirkeedu ayadoo ka soo baxda gumaysi oo dowlad cusub oo qaan gaarin oo nidaam fiican oo dimuqraadiyahoo Afrika aan ka jirin oo ku soo baxay ayay afka ciidda u geliyeen. Waxaan ogeynayna nabadeed. Midda tanina iyadoo dhabarka iyo lugaha iyo sinaha ka jaban oo kabkeeda Jabuuti laga soo bilaabay oo qoro isu dhiib fiican mare oo tayramkii muxuu ahaa shanaad iyo miyaa afaraad maraa ayuu muxuu ahaa meeshaas Soomaalida Ilaahay ka badbaadiyey oo ku riday. In la moog yahayna uma maleeyaan, iyaguna inay moog yihiin u malay maayo. Laakiin wixii caawa la gudboon dad caqli leh, aqoon leh, ka soo samata bixi kara, Soomaaliya ku soo dhex celi karaa, waa inay apologize caalamiya oo Soomaaliya kala gaara ay bixiyaanaan is leeyahay. Dib dambaa loola xisaabtama, laakiin hadda xisaab waaba ka gudubtaba sidaan aaminsana anugu.
Cusmaanow, arrin kale haddana kugu daraa. Waxaa jirta waxa haykalka dowladnimada wax in la ilaaliyo loo baahan yahay waay. Haykalka dowladnimo waddan hadduu ka burburana, sida waddamada Soomaaliya, Yemen, maaragta ii sheeg maxaa la yidhahdaa, waddankan leeyahay maxaa la yidhahdaa, Libiya, meelaha caasimaduhu nimanka keligeystalayaashu ay rasaasta qaateen waay. Horta annagu waa tii Maxamed Baran uu nagu riday taas.
Sax.
Si ugu soo kabtaa waddankaas waa adkaanaysa marba haddii caasimadda lagu dagaalamo ama ciidamadii ay noqdaan iyo xafiisyadii dowladdu ee la banneeyo, dadkana la kala qayqaybiyo. Waxyaabaha waddamadii ku dhacday sida Soomaaliya, Libiya iyo waddamo saasoo kale oo ilaa hadda aan soo kabsan oo aan ogsoonahay. Waddamo kale dagaalo way ka dhaceen, Etoobiya ugu dambeyn dagaal baa ka dhacay, laakiin caasimadda markay timid sheekadu timaadba madaxweynuhu waa kii badbaadiyey Meles Mengiste Xayle Maryam oo dalkii iskaga tegey. Oo dalalka saasaa badbaaday waa dalalka aan caasimadooda lagu dagaalamin. Adduunyadana waxaa waaye caasimadaha ayaa meesha adduunka laga haga ah. Marka haddii aan Cusmaanow mid u soo noqdo, waxay tahay, Cusmaanow, maanta annaga 10 sanaan dib u noqonay, Farmaajo dib u noo celiyey. Waa saan u sheegnoo lagalama xisaabtamin. Haddii aan si kale u idhaahdo, waxaa jirtoo kale oo la baabi'iyey nidaamka federaalka ee gobollada xataa ka jira, dhaawac baa loo geystay. Waxaa kaloo dhaawac loo geystay maqaamka dadka mas'uuliyiinta xilalka qabanaya. Waxaa dadka ugu liita, ugu hooseeya ayaa mas'uuliyiin ka ah. Waxaa hadda ka mid ah gobolkan Gedo dadka madaxda ka ah, waxaa ka mid ah dad mas'uuliyiin dadka Soomaalida hadalaya leh, ra'iisul wasaarihii caynaya, madaxda mas'uuliyiinta caynaya, carabka laga gooyo hala soo diro dad ku baaqaaya, dad saasuu horjoogyaal ka dhigtay meel walba u geysto. Marka waxaan su'aasha waxaan u wadan leeyahay aan kugu dheereeyey dhaadhaceeda, ma tahay in la xisaabiyo wax alla wixii Maxamed Cabdullaahi xilal u dhiibay ama mas'uuliyiin asaga xaggiis ka dambeysay, in taariikhda dib saxitaan lagu sameeya maamulka beri yimaado ee waddanka isbeddelka markuu yimaado, in dadkaasoo dhan rehabilitation ama dhaqan celin in loo diro, maamulkana laga saaro ama dib loo eego, ama wareegtooyinka uu soo saaray dhammaantood in dib loo saxo? Ma quman tahay oo ma qurxoon tahay, maadaama waxa dhacaya ay yihiin dadka ugu liita, dadka horboodaya oo wadda kala geenaya? Waa kugu dheerayay su'aasha, aad baan u soo dheeray, u soo taqliid dheereeyey. Haye.
Waa Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay abo. Waa su'aal aad muhiim u ah, qurux badan in la isweydiiyo oo laga doodo ay ku jirta meesha oo aan laga saari karin sida aan aaminsanahay. Waxaan ka qabaa anigu arrintaas, marka hore nidaamkii la kabkabayey A to Z wuxuu u geystay burbur aan meelna dhaafin, hal meela dhaafin.
Sax.
Waxaa intaas dheer, muxuu ahaa burbur bulsho uu sameeyey ninkaani. Waxa asagoo adeerkii shalay keligitalis ahaa oo dhibaatadii waddankan ka dhacday sabab u ahaa, isaga ayadoon qabiil loo fiirin loo doortay, loogu soo dhoweeyey, ubaxa iyo sacabada loogu soo kacay, si aan la arag loogu soo dhoweeyey. Waxay ahayd caloolsami iyo niyadsami Soomaalida kale ay leedahay oon iyaga ku jirin. Burbur bulsho oo si fudud u kici kara ayuuna kiciyey. Ilaahay baa naga badbaadiyey. Waxaana la yidhi wuxuuna baray, wuxuuna baday, wuxuuna baraa nooga daran.
Wuxuuna Nacam.
Wuxuuna baraaba nooga daran. Waxaana leeyahay 30kii sano wixii lasoo kabkabayey ama la hilmaamayey wax ka dhib badan oo uu ka tegey oo uu baray oo dhaqanka dowladnimada iyo maamulka iyo aqoonta iyo xadaaradda iyo soomaalinimada gaf weyn ku ah oo aan dhicin baxaataa markii la isdilayo wax ka xun ayuu ninkaani bulshada dhex dhigay. In lala xisaabtamo waa khasab, waxayna khasab u tahay sida aan aaminsanahay maamulka imaan doona ayaa ku dhiiranaya, ama cid kastoo dadku ay wax u dhiibtaana ku dhiiranaya inay waxay rabaan sameeyaan. Haddaan kuwa ka horreeyey waxay ku quus qaataan aan la tusin, waxay khasab ku yahay maamulka imaan doonaan, wuxuu khasab waxaa ku ah in uu la xisaabtamo dadkii gaboodfalyada aan hore loo arag ee soomaalinimada ka fog ka geystay 5tii sano waddankan ama muxuu ah Soomaaliya. Saasaan qabaa aniga.
Midda kale, waxyaabaha dhaqanka oo siyaasadda kusoo biiraya waxaa ka mid a oo aad iyo aad fadaxa iyo fowda ku ah oo weliba weji gabax xuna ku ah dad eedeysan dembiil lagu tuubaayo in uu xasaanad u yeelay. Waxaaba ka sii daranba in dadka uu asaga yuusgareeyey oo dhibaatada sababteeda uu aysan ay tahay oo lagu eedeynayo inuu cadaaladda kala dagaalay si aysan cadaalad loo marsiinin. Arrimaha noocaas oo kalea maxay dhexalsiin kartaa madaxda waaga dambe, waayo dambe inay timaado laga yaabo, maxay dhexalsiin doontaa? Waxaa kaloo la mida aragti iyo fikir qoftu way qabi kartaa, dowlad baa ka wada tirsantihiin. Waxaa laga yaaba caawa inaan aaladda baraha bulshada aan ku qoro inaan mabaadi'da iyo qawaaniinta oo ku socdo madaxweynuhu ama nidaamka saas oo kale ah ama xukuumadda waxaas samaynaysa falkaas inay fal oo qaabdarraya, isla markiiba shaqada iyo xilka iyo waaya oo qofta xilka laga tuura. Marka arrintaas maxay laga dhaxli karaa ay kula tahay?
Waxay ila tahay, waxay muxuu ahaa jawaab u tahay wax aan la isku dhaafi karin in qof maxkamadda looga yeeray awooddii dowladnimada dadka lagu ammaanaystay lagu hor istaago ee xasaanadda loogu yeelo ee car yaa muxuu ahaa
Xaawo ku jir xaawo ku jir ya iwadad haruso haruso Cusmaan
caryaa taabta la yidhaahdo, waxay muxuu ahaa gef ku tahay dowladnimadii, gef ku tahay in lagala xisaabtamay tahay, in hadda marka ugu horreyso baarlamaanka la hor imaanayo su'aale laga weydiiyo jawaabtooda lagu qancay tahay, in maxkamad loo diro ku wax lagu qanci waayo haddii la arko in maxkamad loo diray tahay. Waxaa kaleetoo jirta sida loogu dheelay nidaamka dawliga ah ma ahan keliya, waxa weeye A to Z miisaaniyadda dowladda ayaa waxaa looga sameeyey miisaaniyad dhexdeeda looga sameeyey. Dadku way kala fakar duwanaan karaan, in dadku kala fakar duwadaana waa sunno oo insaanku uu leeyahay oo la og yahay.
Sax.
In miisaaniyad loogu sameeyo dad dowladdii dhexdeeda in dadka ka fakarka duwan laga caayo meediyaha baraha bulshada, in loo sameeyo 3000 oo qof oo miisaaniyad dowladda dhexdeeda looga qaado muxuu ahaa xoolihii dadka mushaar lagu siiyo, inay dadkii qarankan wax ka soo qabta ama ka qaba lahaa ama siyaasadda ku jira oo sharafta lahaa oo aqoonta lahaa in ay caayaan, in miisaaniyad lagu siiyo. Muxuu waxyaabaha ay nimankan sameeyaan hal hal haddii loo sheego waa dembiye waaweyn oo qiyaamo qarana lagala xisaabtamay tahay. Haddaan dowladda soo socotaahay wixii dhacay xisaab ka keeninna, iyadaa kalsoonida dadka shacabka ku qabi karaa yaraanaysaa, waayo waxay daliil u noqonaysaa inay iyadu ay banaysanayso in muxuu ahaa waxay rabta ay samayso. Waxaan ku ogaa karno inay sharci jiro Isqabasha jirto, nidaam iyo kala dambeyn dalku leeyahay, in dembiyada la galay la iskula xisaabtamo, maxkamad laissoo ha maxkamad laissoo taagay dadku ku qanci karaan.
La isku xisaabo.
Inaan ka helnaan aan u baahannahay, waan rajeeyaa inaan ka heli doono.
Insha Allah ayadana barnaamijyahan ka samayn doonaa. Gobol fadlo kale oo intaas ka baaxad weyn ayaa dalka lagu geystay. Dad badan oo dhibanayaala jira oo dhibanayaal oon dhibkooda aan sheegi karin, dhaawacyo badan oo la soo gaaraa jira, dad mas'uuliyiin oo la waayey, dad qaarkood oo badda mar walba soo shalay ugu dambeysay. Marxuum ka mid ah marxuum dadka afartameeda jirada oo dowladdu shaqeeya ayaa laftiisa waxaa laga helay badda. Nin 40 jir in badda uu ku dhaco oo ay soo tuurto, wax maarata aad fahmi karto in baddu waxa badda inta la geeyey la soo dilay, kadibna la soo raaciyay biyaha. Waxyaabahaasoo dhan baa jira oo insha Allah soo bixi doona. Waa mahadsan tahay Cusmaan, Doctor Cusmaan Aadan kaaga mahad celin. Waxaan rajeynaya magacaadan waa xarisanaa. Ilahay ku dhowr, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, adaa mudan, maasha Allah.
Allah Ciise, guulayso, guulayso, maasha Allah. Bal markaan Xaawo ayaan rabaa, markaan inaan Xaawo insha Allah. Xaawo, qadka caawo dhan kugu daahinaya, raali noqo. Waxaan rabaa bal inaan stuudiyaha sida maadaama aad baraha bulshada aad naga socday inaan kugu xirno bal stuudiyahan isku daynaa, sababta waxaa fiican inaad naga socdo WhatsAppka, marka ma suuragelin, laakiin waxaan isku dayaa bal inaad naga soo wacdo inaan Xaawo, waxaan isku dayaa bal inaan kugu xirno stuudiyaha insha Allah. Xaawo, raalli marka horeysa ku soo dhawa SWTV, maadaama Australia aad naga soo wacayso. Xaawo, barnaamijka la socotaa malena waan kugu daayay qadka, raallo aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah Ciise, maasha
Waa idin salaamaya BBB idaacadda iyo telefisyoonka Wadani.
Allah Ciise,
Waa dad abaal weynaa idin haynaa, wadani wadani baa tahay. Adiga iyo tiimkaadaba waa idin mahad celinaynaa.
maasha Allah.
Sida aad dadnimada aad uga qayb qaadato iyo khibradda iyo weriyanimada, maxaan ku rahdaa, hufan ood uga qayb qaadato barnaamijyada wadaniga ama khayrigana waa kaaga mahad celinaynaa.
Allah Ciise, guulayso adiga laftaada,
Waxa
guulayso, maasha Allah.
marka waa markaan arkay adigoo online ahaan iska soo galay, bal barnaamijka ila socodsiin.
Barnaamijka caawa waxaynu diiradda saaraynaa laba qodob oo ah qodobka ah tallaabadii maanta guddoomiyaha baarlamaanka uu qaaday oo aqoonsaday, warqadna uu ka soo saaray in xildhibaanada Ceelwaq ay yihiin kuwa sharciga. Qodobka labaadna oo ah xildhibaanada Ceelwaq laftoodu maxay dareemayaan, shacabkuse muxuu dareemayaa, maadaama caqabad inta badan Galbaharey xildhibaan laga soo doortay caqabad badan oo Maxamed Cabdullaahi intaas u dhigaya maanta soo caqabadii dadka Soomaaliya 2 sano hortiile ee ahaa xildhibaanada la isku haystay maanta ay meel fuushay, maxaase la dhihi kara oo naga mudaya guddoomiyaha baarlamaanka? Oo caawa falanqayntan waa taas, isla qaybsanana horugal.
Asalaamu calaykum. Awalan dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Sababtu waxay tahay Maxamed Faarax, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Gedo wuxuu ka bixiyey, Soomaaliya uu ka bixiyey, Itoobiyana uu hoos geeyey, statekay ka tirsanaayeen buu ka saaray. Dadka gobolkaas taga waa dad Soomaaliyeed oo sharaf lahoo qiimo badan, laakiin Ilaahay wax magarta u dira oo Maxamed Cabdullaahi ugu horeeyo. Waxa weeyaan guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Dadkaas ayagu dembi ma gelin, hadday xataa ay ku soo galeen si aan doorasho ahayn oo cadaaladda ka baxsan, ayagu wax dembiya ma gelin, waayo maamulkii iyo madaxdii meesha wadanka ka talinaysay awalaal wax walba dhiiqaysay. Marka dadkaas way mudnaayeen, daaqadaa laga soo geliyey ayagoo warqadiisitoo sii fadhiyaa la arkay intay ka dhacday. Waa dad Soomaaliyeed oo xuquuq leh, dad Soomaaliyeed oo xuquuq leh weeye diino.
Laakiin la qaldo waa dad inta la yidhi waxaa tahay xildhibaan been inta la yidhi daaqada laga soo geliyey oo been loo sheego la yidhi meesha adaa guddoomiye baarlamaanka la dhex fariiso, xataa amniga baarlamaanka shaki weyn uu galo, xataa wixii raba lagu samayn kari walwal weyn dadka Soomaaliya soo food saar haddii caqabadaas la xaliyey.
Aniga laftirkayga waxaan is idhi intaasoo dad uma inay isqarxisay baarlamaanka u soo galeen, wallaahi waa wada nacnay.
Sax waay.
Marka war mid waa la arki jiray, waa maxay gruubkaanu, waa maxay wallaahi. Marka diyo waxa weeyaan kolleyba haddii annaga Soomaaliya nahayo, adduunyada sharciga ugu sarreeya, annagana qabiilkaa noogu sarreeya. Marka Ilaahay waa naga bixi doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa madaxa adila Ilaahay inuu siiyo si sharciga aan isku soo doorano, si waxgarannimo aan isku hisayno. Dadka iyo dalku waa naga dhexeeya, aan maaragtay sharaf iyo qiimo aan ku wada noolaano. Tan ma taqaannaa oo dadkaasna anigu runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Allah Ciise. Ugu dambeyntii marka ma la dhihi kara guddoomiyaha baarlamaanka tijaabadii ugu horreysay waa ku guulaystay, si fiican ugu soo dhalaalay kaalinta la rabay in loo sabciyo masaahilaa?
Masha Allah tabaaraka Allah. Waa guddoomiye, waa oda dhaqameed, waa madax qiimo badan. Waxaa la rabaa in maxaan ku rabaa qof walba oo Soomaaliyuhu ay u ducayso, saasna aan isu wada xilqaano.
Allah ciisak, Allah ciisak, Allah. Maasha Allah, anagoo u sabcinay waana mahadsan yahay aad iyo aad guddoomiyaha baarlamaanka. Tallaabo fiican. Qoftu markay wax wanaagsan qabatana waa la ammaanaa, hadday wax xun samaysana waa la sheegaa. Taariikhdaa la rabaa, taarikhda wax walba dadka taariikhda. Marka Allah ciisak, ugaaso, aad baan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga aad nala qaybsatay. Allah ciisak, haddii hal iyo laba dardaaran gudbinayso.
Walaa waxaan maxaan ku idhahdaa, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kugu jeclaa waxgaradnimada. Haddaad igu dhigtaan dad badana safka ugu jiro waa qaadan lahay, laakiin waa jeclaa ereygaas aad igu tiri, waana I appreciate it. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan walaalow aan u gudbiyo fariin
Halo, fariin, halo.
Labada aqal badan waxaan rab
Fariina tiri halkaas kaa maraysa. Fariin aan gudbiyaa rabaa tiri, waa kaa gooyo, hore u gal marka fariin haye.
Haa, labada gole ayaan rabaa, golaha shacabka iyo golaha sanadka, inaan fariin u gudbiyo.
Baraaw, soo daa, soo daa.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay iga maqlaan. Walaalow, anigu dadka social media ka hadlaanahay, inkastoo hadda xoogaa duruufaa jiraan oo aan baryahan aan la soo gelin. Ilaahay wuxuu og yahay, adiguna aad markhaati ka tahay, qoftii aad waxaan ugu olole jiray Maxamed Faarax Cabdullah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u arkayay nin, maxaan ku rahdaa, dhalinyaro ah oo qurbo soo arkay oo waddanka wax u qabanayo. Aad iyo aad baan 6 sano aan ka daba
Lamood noqo saweyda dhacday wad lamood noqo saweyda dhacday wad haye. Waa lamooday waase noqo waaye.
Haa, marka Noqon weyday. Maxamed Cabdullaahi wuxuu nagu sameeyey, waxaan rabnaa cid naga dhaqda. Xataa yacni adduunka intii madax soo martay wuxuu ahaada ha noqdo weli tanoo kale mana arkin mana maqlin.
Waxii Hagardaamadii nagu soo dhacday nin ilowsiyaa rabnaa leeda.
Ma garatay? Qof kastoo Nin ilowsiiyaan rabnaa. Golaha sanadka iyo golaha shacabka Soomaaliyeed waxaan Ramadaanan ka soo baxnay, wadacaan ka soo baxnay, ayaamul khayr baan ku jirnaa. Waxaan maxaan ku idhahdaa ka doonaynaa inay maanta noo dooraan ninna samata bixi kara oo dalkan u horseedi kara barwaaqo, dib u heshiisiin, maxaan ku rahdaa, ilbaxnimo, Soomaaliya oo isugu mida, khiyaano la'aan, guri inta ka dhisay iyo inta sarka jeexa iyo inta dowladda waxeeda ka maxaan ku rahdaa ka jeexa
Iyo kursi ku dheg iyo kursi ku dheg aan noqon doonin.
Kursi ku dhege waxaa tidhaahdaa waa ku darsaday, waa ku darsaday Maba waxaanan noqon jirin waa ku darsaday, waa markii noogu horreysoon aragnay.
Waa ku darsaday. Allah, marka waxaan leenahay waxaan u baahannahay nin saas oo kale dib u heshiisiin isma Ha.
Waa ku darsaday. Kuwa kale oo xumaanta aan ka sheeganayna. Haa, anigu shakhsiyan haddii aad ii ogoshahay waxaan magacaabi lahay ninka la yidhaahda Xasan Cali Khayre.
Allah Ciise.
Waa nin u qalma maanta inuu qaranka hogaamiyo, inuu qaranka hogaamiyo walaalo.
Maasha Allah, guulayso. Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise. Waxaa ishaa ka riday Ishaa ka riday, ishaa ka riday, ishaa ka riday. Waa hogaamiyaha keliya ee aan weliba saddex dhowr arrimood isku darsaday.
Maxamed
Markuu horeysan ah ninkii maaragta isheeg shaqa yaqaan oo la baroobeeyey, marka labaadna aan dadkan maarata timbro ku dhacay aan midna ahayn, midda saddexaadna ah hal abuur badan, nin adduunka shacabka Soomaalida isku soo dhaweyn karan inuu yahay, Soomaalida dib u heshiisiinteeda ka shaqeyn kara, ahna ninkii ugu horreeyay oo 4 bilood iyo wax ka badan dib u heshiisiin ka shaqeeyey. Guulayso, Allah Ciise, meel fiican aa taabatay.
Walaalo, intaas keliya maahane, waa madaxweynaha dhalinyarada, waa madaxweynaha maatida, waa madaxweynaha agoonta, waa madaxweynaha, maxaan ku rahdaa, Soomaali Maxamed. Waad og tahay oo wuxuu hooyo ooyaayay ninkii ugu soo baalkii ahaa, maxaan ku rahdaa, is wixii dadkii naga xirraayay. May maqlaysaa?
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah.
Aa waa ninkii deena cafinta intaan ogahay 3 sano iyo 6 bilood Maxamed Faarax, ninka la yidhahdo Farmaajo, magaciisa xataa iga dhumo magaciisa, maxaan ku rahdaa inuu dhumo magacii, laakiin walaalkay
Been kuma aadan sheegin. Magaciisa waxaad ku liqdo waxaa waaye magacaad ka sugaysay wanaag ka sugaysa ka weydey.
wallaahi waa igu marganaya sawirkiisa markaan arkay, magaciisa markaan maqlaba waa igu marganaya, waayo niyaddii iyo hamigii aan qabnay iyo halka uu noo istaagay.
Lamood noqon soo
Wala hadda maanta waxa Gedo
Allah Ciise.
waxa maanta Geda ka socda waa dalkiisii, waa dalkii uu ka goynayay statekay ka tirsanaayeen. Hadduu xun yahay xataa ma taqaannaa ninka oo maamulkaas jooga, asagu waa madaxweyne inuu isu maslaxeeyo shacabka iyo wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, xukuumaddeeda inuu maanta kala jaro oo maanta mayse intaas uu ma taqaannaa ku sameeyo, aad baan uga xunnaa. Marka ama ninka la yiraahdo waaba ninkan waa nin la tijaabshay, Waa nin u qalma baarlamaanada.
Waa nin huban.
Waxaan ka codsanaynaa waa nin huban, waa nin hiigsi iyo horumar noo wada. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheenna dhalinyaray u badan yihiin, dhalinyarada soo ugu hiliyo waa ogtihiin mustaqbalka waddankana idinkaa loo idin yiri. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ninkaas inaan garab siino, inaan garab istaagno. Annagu kolleyba adinkaa noo wakiila, saxiixayaashana waa idinka, idinkaan idinku jiifnaa, waxaan idinka doonaynaa.
Allah Ciise. Xildhibaan waa maqlaysiin, waad maqlaysiin xildhibaan. Codku waa khayratin, waa mahadsantahay. Allah Ciise, maasha Allah.
Codku waa khayra, lacaguna waa qaadasho.
Allah Ciise.
Waayo, waayo.
Allah Ciise, guuleyso, maasha Allah. Allah Ciise, sharaf, Allah Ciise, maasha Allah. Waa hooyo Soomaaliyeed oo qiiraysan runtii, aad iyo aad u qiiraysan. Waana wax loo baahan yahay in dalkaada, dadkaada aragti iyo ra'yi aad ka dhiibataan. Waana wax wanaagsan oo runtii qoftu hadday taariikhda ayaa xusaysa bulshada, dadkaa sheega wanaag iyo xumahiisaba waxaa sheega bulshada. Bulshadu waa taariikh qoranta, taariikhduna been ma sheegto. Taariikhdu waa midda waxaa tahay, waxaad ku suntan tahay iyo waxaa tahay iyo waxaad ahaa jirtaba sheegaysa. Taariikhdu been kaama sheegayso. Axmed caawa Soomaali Wadani TV aad ka fiirsataan aalaadiisa, talooyinka iyo waxyaabaha soo jeesta iyo garashadiisa iyo waxa uu gutabiyey oo waxaad qiyaasi karta. Maxaa Axmed sidee ugi haddii lagu yidhahdo waa nin madoobo maaragtay isha maxaan ku yidhahdaa Maxamed Diida Cadde la baxay, laakiin nin madoobo waxaa waa isha hadduu alle mar walba ka hadla arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, waxa uu inta badan la cabiraa waxa uu cabiraahay ama waxa uu taageersan yahay ma qarsado. Intaas iga sheegi kartaa run ahaantii. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa cabiri karaan fikirkooda. Dalkuna waa naga dhexeeya, waana wanaagsan tahay inaan bulshada Soomaaliyeed ay fahmaan fikirku waa la kala duwanaan kara. Qofba qof baa la wanaagsan karaan karta, qof baa kula xumaan karta, qof baa kula sideeta. Haddana o midkaad shalay maanta taageersan beri waa iska waxbaa kaa bedeli karo. Waxaad leedahay war kaale kan saan u malaynaya ma waa ka tegi kartaa, kaan caynaysaa laga yaaba inaad ku noqoto. Marka laakiin inta badan haddaan fiirno Maxamed Cabdullaahi nin ka tega kusoo noqon maayo, barki nin gara shalay dib daba uma taageeraya Maxamed Cabdullaahi, sababtoo waa maskax aan lagu qiyaasi karin caafimaad ama aan la dhihi karo biseel siyaasadeed leedahay, ama haddii la yidhaahdo celceliska maskaxdiisa la dhihi karo waa ilmaha 7 jirka ama ka yarba. Haddaad aragto mararka qaarkood dhaqanka uu ku dhaqmaayo ma la dhihi karo qofka dhaqankeed waa lama dhihi karo. Taasina waxa dadka Soomaaliya markhaati ka yihiin. Allah Ciise, caawa waxaan u sabcinaynaa gudoomiyaha baarlamaanka. Ugu celi mar kale, ugu celi mar kale, maasha Allah, ugu celi, maasha Allah, ugu celi, ugu celi mar kale, ku celi mar kale, maasha Allah, maasha Allah. Waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni inta badan aan kaga hadli jiray arrimaha falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Qodobkeena kale caawa oo labaad muxuu yahay? Waa isla qodobkii labaad ee ahaa hambalyo, hambalyada oon leenahay xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, hambalyo. Madaxweyne Axmed Madoobe, hambalyo. Guddoomiyaha baarlamaanka, hambalyo. Guddoomiyaha hore baarlamaanka Dhamanacad, hambalyo. Guddoomiyaha doorashooyinka vid iyo siid, waa mahadsantihiin, hambalyo. Ra-iisul wasaarihii hore, hambalyo. Roble. Dhammaan shacabka Soomaaliya soo dhaweeyey, hambalyo. Madaxa reer Gedo meel walba ay joogaan ee caafimaad qabta, hambalyo. Dhammaan reer Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo. Halkani waa SWTV, Somaali Wadan TV, ood kaga baratay barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Waxaan leenahay habeen wanaagsan meel walba ay joogtaan. Welcome Axmed Madoobe mar labaad Muqdisho. Habeenku waa habeenkiini, waa habeenkiini, waa habeenkii falaqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan habeenkii falaqaynta siyaasadda. Waa habeenkii hambalyada iyo bogaadinta madaxda Soomaaliyeed ee ammaanta leh ee ka soo shaqeeyey ee ku guuleystay inay mar isbaaradii u tiray baarlamaanka ee uu dhigay Maxamed Abdullahi Farmaajo laga qaado halkaas. Xildhibaanada 17 Septemberna ee qarax isu diyaariyeen waxaan leeyahay Villa Soomaaliya isku qarxiya daa doontaan, macsalaama, ka baxa xayndaabka siyaasadda Soomaaliya, maadaama aad ahaydeen dad qorshaysan inay dadka Soomaaliya qarxiyaan. Waxaan leeyahay riyadiinnii beenta ahayd ee linka soo dhadhaciyay way dhammaatay. Aye baraada, ku soo dhowow Soomaali Wadan TV. Shine, ku soo dhowow Qarno. Allah Ciisa, ku soo dhowow. Gabagabadii aad soo qabatay barnaamijka, soo qabo, soo gal, soo gal. Saacadda aan ku jirna barnaamijka, saacadii ku dambeeya soo heshay, ku gal, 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 ka faa'iidayso.
5 daqiiqa leeda ka faa'iidayso, 5-ta daqiiqa ka faa'iidayso.
Waan ku dhawahay saaxiib, aad iyo aad waxaa u mahad celinaya guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta qaatay go'aankii ummadda Soomaaliyeed ka wada sugaysay oo laga filaayay. Waxaan leeyahay hambaliyo guddoomiye, wax fiican baa qabatay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku wada qanacday wixii xaq ahaa oo aanu kugu tilmaamayno, aanu ku tusaynay waa ku dhaqaaqday.
Allah Ciise, Allah
Ammaanada haysaa inalaahi.
Haye, maasha Allah.
Hallo.
Allah Ciise, wasbic, haye, horu socoshine.
Ha, amaanada haysaa waxa weeye amaanadu waxa weeye waa wax shay Ilaahay uu sheegay, in Allaha ya'murukum an tu'addu amaanaati ilaa ahlihaa, amaanada in ehelkeeda loo gudo. Waidaa xakamtum bayna naasi taxakumu bilcadli, haddii amaanadaas aad dadka la kala garsoorayana si xaqa loo garsooro. Xaq baa samaysay gobolka Gada oo baa matalaadiisa muujisay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay dee mahadcelintaa uun baan waa horey u socdaan lena.
Maasha Allah, maasha Allah, guuleysaan leena. Haye.
Ah hore.
Haye, horu soco, guuleysaan leena guddoomiyaha. Sheet waa ka goyshene, waa kusoo noqonaa insha Allah saan rajeyno. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkiina, waa barnaamijkeena, waa falaqaynteena iyo habeenkeena. Waxaan leenahay maanta ka gaarto Axmed Madoobe, guddoomiyaha guddiga doorashada, maanta ka gaarto guddoomiyaha baarlamaanka, maanta ka gaarto guddoomiye dhammaan ex guddoomiye, maanta ka gaarto, maanta ka gaarto guddiga siid Muuse madaxa ka ah iyo fiid. Waxaan leenahay dhammaan guul shacabka Soomaaliya usoo hoyatay isbaaradii laga qaaday baarlamaanka gudihiisa. Allah ciisak. Caawa waxaan leenahay waa habeen shacabka Soomaaliyeed guul iyo wanaag u ah. Waxaan leenahay waa habeenkii baarlamaanka laga qaaday isbaaradii dhex tiilay ee xildhibaan kusheega ee reer Gedo, foolxumada uu Maxamed Cabdullahi ugu talagalay in dadka uu ka dhashay dhulka uu ku jiido. Waa habeen farxadeed. Allah ciisak, Allah ciisak, maasha Allah, maasha Allah. Waa habeen farxadeed. Cid walba oo Soomaaliya waxaan leenahay meel walba aad joogtaan, waa barnaamijkiina, waa barnaamijkiina, waa barnaamijkeena. Allah ciisak. Caawa waa habeenka farxadda, waa habeenka aan leenahay xildhibaanadii Ceelwa. Allah ciisak, maasha Allah. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha hore baarlamaanka labadaba waxaan leenahay sharaf baad mudantiin. Muuse ase sidoo kale guddoomiye guddiga doorashooyinka fiid siid, dhammaantiin waxaan leenahay inta kasoo shaqeysa madaxweynaha maamulka Jubbaland, dhammaantood waa mahadsantihin waxaan leenahay, iyo ra-iisul wasaare Roble oo runtii inta waxaan leenahay waa mahadsantihin, maadaama xaq feeraha ka dilaa isbaarad u tiilay baarlamaanka dhexdiisana la ood qaaday. Allah ciisak. Habeenku habeenkiin waa habeenkiin waa habeenkiin. Allah ciisak, maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkiina waa barnaamijkeennii. Allah ciisak, maasha Allah. Meel walba aad joogtaan habeenku haydin wacnaado. Meel walba aad joogto waxaan leenahay farxadda inaan ka wada qayb qaadano waa loo wada baahan yahay. Waxaan leenahay siid fiid dhammaantiin waa mahadsantiin. Waa barnaamijkeena, waa barnaamijkeena. Allah ciisak. Caawa waa habeenkiinni, waa habeenkii farxadda. Maxaa waaye shacabka Soomaaliyeed dhan ay isbaaradaas hortiin ee isbaaradaas hala qaado. Madax Soomaaliya ee caadila ayaa noo imaan doonta. Maxamed Cabdullaahina maalmihii saacadihii waxaa u haray saacado oo u tirnaynaa 3 maalmood, 3 saacadood insha Allah. Daqiiqadahana saacaddeen waxaan ku xiri doonaa TV-ga insha Allah, xilliga saacadaha daqiiqadaha oo dhaman iyo daqiiqadaha madaxweynaha oo la dooran doono. Caawa halkaas barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed Idaacadaha isku soo dabariday, idiin soo gudbiyey. Waxaan leeyahay SWTV Soomaaliya Dalkiiga waa idaacaddiina, waa TV-giina. Falaqaynta inta falaqaynta qayb qaaatay qoraal iyo maqalba, habeenku idin wacnaad meel baa joogtaan. Waxaan leenahay barnaamijkan barnaamij lamida iyo habeenku idin wacnaad meel baa joogtaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo madax caadila in Ilaahay doorto. Gabadha Soomaaliyeed ee hadda qadka noogu jirto noogu dambeysana waayba noo sheegto, waxay tiri Ilahay waxaan ka baryaynaa, tiri hoggaanka aan rajaynayno inuu noqdo. Ilahay baan ka wada baryaynaa habeenka guusha. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed nasla qaybsan doona habeenka Xasan Cali Kheyre 15 15-ka bisha May. Waa Xasan Cali Kheyre, magacaas waa magac ka kooban 15 xaraf, waana magac 15-ka xaraf ka kooban, waana maalmaha guusha Xasan Cali Kheyre maalmihiisa. Habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. War barnaamijku waa dhameynay saaxib, barnaamijku waa dhameynay, raallow, barnaamijku waa dhameynay saaxiib, raallow. Herer isii dhuwanaato ma hal erey, laba erey hadaad tuurinayso, hal erey ama laba erey, haye.
Hambalya, hambalya, hambalya. Waxaan leeyahay TV Soomaali Wadani oo 5 sannadood, 4-tii sannadood ee u dambeeyey ku jiray inuu xaqa ummadda Soomaaliyeed soo dhiciyo. Guul baan idin leeyahay. Kolka hore idinkaan idiin mahadnaqayaa.
Allah ciisak, maasha Allah.
Tooskaad ifinayseen, tooska ayaad ku ifinayseen. Hagaagnaamada weyna Farmaajo korka ku hayo.
Nacam.
Allahna dhaafiyo inta hadhay, 5 beri baa hadhay, Allahna dhaafiyo.
Allah ciisak, Allah ciisak, maasha Allah.
Reer Gadana waxa dembiga ka galay waa asaga.
Allah Ciise, cid kale kama gelin, asiga albaha baabiye, asaana dhul ku jiro. Habeenkaa ka wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Taktiga waqtigaa nagu dhamaaday. Allah ku dhowr, waa mahadsantahay brother, guuleysa adigan. Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah. Waa habeenka caawa halkaas noogu barnaamijkeena.